Quwa almu'min alqawiya khayru axabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fi kullin khayr. Quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah. Si awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmayaa: istacin billaahi walaa tacjiz. Ilaahay kaalmayso oo isticaanadaada Ilaahay kaalmayso, hana caajisin. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in badan baa Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramaya reer Banu Israa'iil oo laleeyahay: khuduu maa aataynaakum biquwa. War waxaan diinkaanu idiin soo dejinnay, war si ijtihaad iyo firfircooni iyo xoog uu ku jiro, khuduu maa aataynaakum biquwa baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse maxaa Ilaahay leeyahy? Wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan watafsiila likuli shay fakhudha biquwa wa'mur qawmaka ya'khuduu biaxsaniha. Ilaahay Nabi Muuse ku leeyay: fakhudha biquwa, si dadaal iyo tamari ku jirto ku qaado. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasayna. Markii Ilaahay uu Nebi Yaxye la hadlayay waxaa la yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. War Nebi Yaxyow, kitaabka si xooggan u qaada baa la yidhi, si jiddiya, si ijtihaadu ku jiro, si dadaal iyo firfircooniyo ku jirto Ilaahay kitaabkiisa u qaada baa la yidhi. Waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku sifaynayaa dadka wahsiga iyo cajsigu hayaa inay sifada munaafiqiinta tahay wahsigu. Ilahay wuxuu leey: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay salaada hadday u kacaan waa kuwa kaca iyagoo kusaala ah, iyagoo wahsi iyo caajis u hayo. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada lama yimaadaan baa Ilaahay yidhi iyagoo xaaladda ku sugan mooyaane. Ayuha alaxiba, markaad wahsato acmaashu way isfuulfuushaa. Wixii maanta kugu habboonaa inaad qabato markaad qaban weydo wayse sii kortaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi athaaqaltum ila alard. War dadka mu'miniintahu, maxaa idinku dhacay oo haddii laydin idhahda Ilaahay tiisa usoo baxa, jihaadka usoo kaca, athaaqaltum ila alardi baa layidhi, maxaa dhulka idinku cusleeyey ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaad dhulka isugu nabaysaane u kici kari weydeen? Araditum bilxayaati addunya min alaakhira, ma adduunka aakhira ka jeclaateen baa Ilaahay leeyahy. Famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ayuha alaxiba, kuwa munaafiqiinta ee jihaadka ka wahsada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay taasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica waina minkum laman layubati'anna fain asaa. Waxaa idinka mida baa Ilahay leeyay mid dadkaba cajsi gelinaya o fadhiisinaya oo dib u reebaya. Waxay yidhahdaan daraasaadka cilmiga ee dambe, xataa caafimaadka qoladan maanta ka shaqeysa waxay tilmaamayeen, daraasay tilmaameen cilmiga Hong Kong ay ku sameeyeen oo dadka Hong Konga baadheen. Markaasa waxay yidhaahdeen lazinesska iyo waxqabad la'aanta iyo sigaarka bulshada keebaa dadka leyntiisa ku badan bay dhahdeen. Sigaarka waxaa la wada yaqaanaa inuu sun yahay boysiyo dadka laayo. Cajsiga iyo iska fadhiga ka batay iyagu daraasaday sameeyeen. Qolana 6800 meelahaasay noqotay, qolana 5700. Maanta waa kuwan yidhaahdaa xanuunada ugu tirada badan lee bini aadamka ku dhaca waxa keena bay yidhahdaan maxay? Exercise la'aan. Exerciseka la sheegaya inaad boodbooddo quran maaha, waa inaad wax qabato uun. Laakiin haddaad iska yuururto una fadhidid, qof fadhiya habeen iyo maalinba caafimaadkiisaaba khatar ku jira. Ka kaalay nolosha inaad waxtar ku yeelato iyo wax soo saar inaad yeelato, ee waxa khatarta gelaya waxa weeyaan maxay? Adiga caafimaadkaagii baa khatar gelaya. Walidalik bay atibada maanta waxay tilmaamayaan qofku inuu nashaad iskeliyo. Ma macaan baad qabtaa, ma sokor baad qabtaa, ma kan baad qabtaa, maalintii intaa soco, intaa qabo, inta yani waa wax qabo. Fadhigu markaa caqligana uma fiicna, iska fadhiga aan waxba lagu qabanaynin, jidhkana uma fiicna.
Aakhirana uma fiicna, adduunna uma fiicna. Lazinessku markaa nolosha meel laba wax kagama leh. Ee waxaa meesha taalla qofka mu'minkii inuu muntij noqdo, qof wax soo saar leh inuu noqdo. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle faataka.